Ee garoonka hortiisa dhagaxa iyo rabshada ka samaynayay dad basas lagu daabulay, waxaana number one u ah dadkii waxaa sameeyey ama hawshaas soo agaasimiyey xisbiga Waddani. Waxaan leenahay xisbiga Waddani, ha qarrimina in Somaliland ay hore u socoto, ha qarrimina. Xisbiyada mucaaridka, xisbiga mucaaridka ee Waddani doorashadii dalka laga qabto ma ogola. Waxaana daliil u ah inuu haysto miisaaniyaddii komishanka qaranku uu ku shaqayn lahaa. Haddii bisha toddobaad aakhirkeeda ay gaadhana, waxa ay number one u yihiin in ay kordhin sameeyaan madaxweyne. Waxaan leeyahay, haddaa isbahaysi tihiin, haddaad sheeganaysaan cududdii golaha, goluhu inuu inii xidhnaado ilaa iyo imika bil iyo something waa ayaan darro, waa ayaan darro weyn oo qaranka u horseedaysaan.
Xildhibaan Cali Jaamac Raale Cali Qaran oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in golihii wakiiladu muddo bil iyo dheeraada u furmi leeyahay garabka xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale ururka Kaah. Geesta kale waxa uu eedo kala duwan u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan mar labaad halkan uga bogaadinayaa guddidii imtixaanaadka qaranka oo maanta imtixaankii shahaadigaa u qaybisay dhammaan Somaliland, ardaydeediina ay gelayaan. Waxay saaka laynoo sheegay inay nabad ku bilaabmay imtixaankaasu. Waxaan halkan dardaaran iyo mahadcelin uga dirayaa dhammaan ardayda iyo waalidka iyo macallimiintii runtii muddadaa dheer gacanta kusoo hayay ardayda. Waxaan leeyahay waalidka, waa gudateen waajibkiinnii. Waxay ardaydaasu cagta saareen dariiqii koowaad. Insha Allah midhaha aa soo goyseen Allah ka yeela kuwii dal iyo dad ba anfaca. Ardaydana waxaan leeyahay, waa laydinku soo tabcay, tacabkii layni soo geliyey muujiya. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa macallimiintii iyo mas-uuliyiintii gacanta ku hayay ardayda dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare muddadii ay wax soo baranayeen ee ugu dhabar adeegay wakhti kasta iyo waaye kastoo soo maray. Waxaan runtii halkan si gaara uga bogaadinayaa macallimiinta xeebaha wax ku dhiga, khaasatan magaalada Berbera oo wakhtigan ku jirta wakhti xagaaya oo aada u daran oo duruufta ugu dhabar adeegay inay soo saaraan ubixii waddanka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jisaay siiyo sida qiimaha leh ee aad ubadkiinna ugu dadaalisaan. Runtii intaa waxaan ku dhaafayaa qodobkii imtixaamaadka. Hal qodob baan ka leeyahay golahayaga wakiilada. Golaha wakiiladu wuxuu kalfadhigu noo bilaabmay 4-tii bishii lixaad, waxaan jeedaa bishii shanaad. Runtii intii imika noo socday bishii lixaad, cafwan, bishii lixaad afarteedii noo bilaabmay. Intii kalfadhigana noo socday waxaanu fadhiisanay muddo kooban, afar kulan baanu fadhiisanay, afar fadhi. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay in goluhu cududuuban yahay xildhibaano ama garabyo isku sheegay isbahaysi. Waxaan leeyahay, haddaa isbahaysi tihiin, haddaad sheeganaysaan cududdii golaha, goluhu inuu inii xidhnaado ilaa iyo imika bil iyo something waa ayaan darro, waa ayaan darro weyn oo qaranka u horseedaysaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, golaha waxa laynoogu doortay inaynu ummadda u shaqayno. Golaha waxa yaalla xeerar dal iyo dad baa anfac u leh inaynu ka shaqayno oo inaan golaha siyaasadayn ayaan runtii halkan uga soo jeedinaya. Waxaan leeyahay, haddii aad tihiin isbahaysi oo aad sheeganaysaan cududdii, ha ka sheeganina maqaaxiyaha. Waxaa isbahaysi u noqoteen waa inaad golaha timaadaan oo aynu golaha ku doodno oo golaha afkaartiisa ku kala badinno. Marka waxaan leeyahay, kaaleya kuraasta golaha ee bannaan soo buuxiya. Waxaana rajaynayaa inaad baaqaygaa ka soo jawaabi doontaan. Runtii waxaan ognahay in muddooyinkii u dambeeyey ama 4-tii sane u dambeeyeyba in mucaaridku ay ku celcelinayeen doorashadu waxaa dabada haya ama la meeraysanaya madaxweynaha qaranka. Runtii waxaan leeyahay mujtamacana waxaan u sheegaynaa doorashadu inay u curduduuban tahay oo dabada ay hayaan xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waxaan taa u leeyahay, Maanta 6 bilood waxaa la baryayaa miisaaniyaddii qaranka in la ansixiyo. Miisaaniyadda qaranka waxaa ku jira lacagtii doorashada lagu qaban lahaa. Marar badan waxay ku soo celiyeen madaxweynaha ayaan doorasho ogola inuu qabto. Maanta waxaan leenahay xisbiyada mucaaridka, xisbiga mucaaridka ee Waddani doorashadii dalka laga qabto ma ogola. Waxaana daliil u ah inuu haysto miisaaniyaddii komishanka qaranku uu ku shaqayn lahaa. Haddii bisha toddobaad aakhirkeeda ay gaadhana, waxa ay number one u yihiin in ay kordhin sameeyaan. Madaxweynaha in badan bay ayay yidhaahdeen madaxweynaha kordhin doonaya, laakiin waxaan leenahay reer Somaliland, waxaan u sheegaynaa o caddaynaynaa in xisbiga Waddani kordhin doonayo. Runtii waxaa maalmahan aynu maqlaynay nin muwaadin ama siyaasi oo Somaliland xisbiga mucaaridka ee Waddani ka mid ah in lagu doodayo waa la xidho, sifa sharci darraaba loo xidho. Qarankan cid kasta oo dembi ama ficilo kullida ka gasha, qaranku il dheer buu leeyahay. Waxaan ognahay garoonkeena diyaaradaha waa muraayadda Somaliland laga dhehdo. Waad arkayseen maalmihii dhood wixii ka dhacayey, wixii ka dhacay waa la arkayey. Waxaan leeyahay dadka xariirta ah ee ku hareeraysan garoonka diyaaraduhu may samayn waxaa. Waa dad goba, waa dad xariira, waa dad dun leh, laakiin waxay ahaayeen dadkii waxaa samaynayey ee garoonka hortiisa dhagaxa iyo rabshada ka samaynayey dad basas lagu daabulay. Waxaana number one u ah dadkii waxaa sameeyey ama hawshaas soo agaasimiyey xisbiga Waddani. Waxaan leenahay xisbiga Waddani, ha qarrimina in Somaliland ay hore u socoto, ha qarrimina, ha ku noqonina istabtii Somaliland ictiraafkeeda hor joogsanaysay. Ayaantaa waxaa garoonka ka dhoofayey wafdi Maraykana, waxaa la tusayey dalku inaanu ahayn dal nabdoon ayaa la tusayey inaanu ahayn. Waxaan leenahay dalku waa dal nabdoon, waa dal hore ugu socda inuu dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta iyo doorashooyinku ka hirgalaan. Sidoo kale waa qaranka ummadda reer Somaliland waxay u hanweyntay inay hesho ictiraaf caalami ah. Waxaan leeyahay ka qayb qaata horumaradaa socda, ka qayb qaata, ha ku noqonina lid iyo jaranjaro ka hor timaada in qaranku meel dheer gaadho. Waxaan ognahay shalay toole xildhibaano golaha wakiilada ka mid oo xagxaganayey mas-uul ka mid ah xukuumadda. Ina Kaahin waa nin ku mudan halkiisa. Waxa weeyaan dadkii loo baahnaa maanta inaynu taallooyin u samayno, waa dadkii loo baahnaa maanta inaynu xusno, aynu xusno. Waan ka xumahay in ereyo deelqaafa, ereyo aan ku mudnayn in saxaafadda loo soo mariyo. Waanan ku bogaadinayaa wasiirka arrimaha gudaha shaqooyinka amniga ee uu qaranka u hayo. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Aad iyo aad waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh uga soo qayb qaadateen baaqaygii. Aad iyo aad baa u salaamantiin. Wasalaamu calaykum
Xildhibaan, waxaa sheegtay golaha baarlamaanku inuu xidhan yahay isbahaysiga xildhibaanada mucaaradka. Adigu xataa xildhibaanadii muxaafidka, haddii meeshii laydinkaga adkaaday oo xildhibaanada mucaaradka kolla ay xidhayaan, kolla ay furayaan golihii, idinku maxaa idin talaa?
Bannaanka laguma kala adkaadee, golaha lagu kala adkaadaa. Waxaa taa makhraati u ah golaha ninka yimaadee ka doodunbaa inbaa qoodhii golaha ah. Ninka bannaanka ka jooga qoodha golaha maaha.
Xildhibaan, hal su'aal haddaan ku weydiiyo. Degmooyinkaa dadka degan Maxamuud Haybe aad tiro xiriir weeye iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani baa basas ku daabulay. Dadka deegaanadaasna taageerada ugu badan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ku leh. Markaa dadka deegaankaas ma u duur xulaysaa oo hadallada aad leedahay xisbiga Waddani ayaa soo abaabulay soo dadkaasun maaha?
Isagaa sheegi meeshuu dadka ka keenay, laakiin dadka halkaa degaa waa dad xariira.
Xildhibaan, su'aal kale. Ina Cumar Dool dembiga oo galay lagu xidhay aad leedahay qaranka ciddii dembi ka gasho waa la xidhaya, muxuu yahay ogtahay?
Maxkamadaha, maxkamadday taallaa taa wixii lagu soo oogay halkaasaa ka arki doontaan haddii la
Ibraahim Caydiid ayaa xukuumadda difaaca mar walba. Dad badan oo berimageedada Somaliland ayuu caayay. Maxaa markaa ninkaasna haddii cay un wax lagu xidhayo in la xidho miyaanay ahayn?
Ciddii soo cid haddii la helo cid soo eedaysa, cid kastoo dembi qaranka ka gashay oo la xidhaya.
Axmed Doolho, Cable TV, Hargeysa.